Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan waa salaamantiin asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelka YouTube-ka, Facebooka Macalin Saalax. Aad iyo aad ayaan iga mahad celinayaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta isbuuclaha. Muddooyinkan xoogaa waa kala mashquulnay, alxamdulilah, laakiin hadda alxamdulilah, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Qof walba meesha uu joogo inuu ku fiican yahay, inuu ku caafimaad qabo insha Allah. Inta xanuunsana Allah noo caafiyo subxaana caza wajalla, inta caafimaad qabtana Allah u barnaamijkeeni falanqeynta cayaaraha, qodobada aan kusoo qaadan doono, qodobka koowaad, sida aan wada ognahay, kooxda Cabi iyo Maalin Horseed ee dalkeena Soomaaliya oo isbuucii u dambeeyey safar u aaday dalka Sacuudiga, ayadoo kaga qayb gelaysa ciyaaraha horyaalada Jamacadda Carabta. Warbixin kooban aan iga haynaa. Sida aan labada socno, waxaa socda ciyaarihii degmooyinka ee gobolka Banaadir, oo ayagana runtii kooxaha qaarkooda aad u malaysa inay ka hareen, kooxaha qaarkoodna inay soo gudbeen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo ka badan kusoo dhawaada, kusoo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Insha Allah liketa iyo shareka iyo commentiga kulli waa xaggiina. Sida wanaagsan ee aad noo garab istaagtaan mar kasto waan rajaynayaa. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan iyo dhiirigelinta aad na siinaysaa mar kasto, maxaa yeele idinkaa wax idigu nahay. Barnaamijyadan inaan qabano, inaan diyaarino, idinka ayaa sabab u ah. Haddii aa idinka ahaa lahayn, wax ma qaban lahayn. Sidaan wada ognahay, waxaa dalka si xiise leh ugu socdo ciyaarihii degmooyinka. Runtii degmooyinka qaarkood, runtii degmooyinka dhan waa dadaaleen oo diyaar garow fiican ay sameeyeen. Diyaar garowga ay sameeyeen waa mid aad iyo aad u habeysnaa, maxaa yeele degmo kasto waxay ku talagelaysa ama waxay rabtaa ama waxay jeceshahay sanadka inay noqoto sanadkeeda. Marka diyaar garow badan ay sameeyeen degmooyinka. Kulleybo tartan markii laga qayb galaayo, waxaa la sameynaya diyaar garow oo laisku diyaarinaa, dhinac kasta laiskugu diyaarinaa. Marka tartankaasina kulley ugu dambeyntiin hal koox lay qaadayso, laakiin kooxo ama degmooyin la dhihi karo waa u qalnaayeen sanadkan, waa ay dadaaleen, waa dhicaysaa. Sida hadda aan la socona ciyaaraha qaarkooda, inaad dareemaysid inay kooxaha qaarkooda banaanka ay taagan yihiin, kooxaha qaarkood inay muuqdaan awood ahaan, farsamo ahaan, xeelad ahaan iyo physically ahaan. Runtii degmooyinka runtii aad iyo aad farsamo ahaan iyo xeelad ahaan aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin waxaa arkaynaa degmooyinka qaarkooda sida degmada Yaaqshiid, degmada Gubadley, Dharkiinley, Warta Nabadda, Xamar Jajab, degmooyinkaas iyo degmooyinka lasoo raacaya. Kolley sanadkii u dambeeyey waxaa ku guuleystay degmada Dharkiinley, saan wada ognahay. Dharkiinleyna hadda laba kulan waa ay badisay, kulan waa laga badiyey. Laakiin sanadkan waxaa maaragtay runtii aad iyo aad u muuqda kooxda degmada Gubadley. Runtii macalimiin kala dhaca da-yaro runtii oo had soo hanad qaadayo, oo runtii farsamo ahaan iyo xeelad ahaan iyo dishibliin ahaan aad iyo aad u fiican, markii laga reebay xoogaa yar macalimiinta qaarkood xoogaa dishibliin xumado, laakiin maasha Allah 100%, 80%, 70% dishibliinka macalimiinta aad iyo aad ugu fiican yahay. Sida hadda macnaha maamulka ciyaaraha ay ku wadaan, waxyaalaha macalimiinta ay sameeyeen oo badanaa oo khalad oo ma aysan jiraan. Marka runtii degmooyinka qaarkooda ciyaarahooda, wada ciyaarkooda, diyaargarowgooda aaday ugu muuqataa. Insha Allah waa arki doonaa kooxdii ama degmadii ku guuleysata insha Allah ka hordhiceen hadduu ilaahdo. Kusoo dhawaada qodobkeeni labaad oo aan diiradda aan saaraynay Cabo iyo Maalin Horseed. Run ahaantii kooxda Horseed Waa koox dalkeena Soomaaliya sumcaddii awood ku leh, oo weliba nin guddoomiye u ah, maasha Allah, nin aad u fiican, Doctor Maxamed. Runtii waa nin isboortiga degmo macnaha kooxda, nin kooxda aad iyo aad u habeeyey oo aad iyo aad u diyaariyey waay. Maxaa yeele waxaa ku dareemaysaa ama ku fahmaysaa sida kooxda uu markasta ugu heelan yahay, sida kooxda uu u diyaarinayo iyo kooxda horumarada ay sameynayso. Haddana waxay nasiib u yeelatay inay ka qayb gasho ciyaaraha horyaalada Carabta ee lagu qabanayo dalka Sacuudiga. Guddoomiye Doctor Maxamed runtii kooxda aad iyo aad ayuu ugu dadaalay, wuxuuna ka mid yahay guddoomiyaalka farkutiriska ah ee runtii kooxaha ay wadaan ama kooxaha ay leeliyaan markasta u nugul ciyaartooy iyo macallin. Maasha Allah, guddoomiye waxaan leenahay hambalyo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa maaragtay xamiga aad leedahay iyo kooxda sida aad u diyaarinaysid, kooxda waa gaari doontaa insha Allah. Insha Allah kulanka caawan waxaan u rajeynaynaa inay guuleystaan. Weliba waxaa usoo laabtay macalinkoodii Cabdixamiid, runtii oo ahaa macalin fiican oo aad iyo aad u dhalinyaro ah oo wanaagsan. Macalimiinta dalka aad ay wanaagsan yihiin, maasha Allah. Qof walba nasiibkiisa iyo aqoontiisa iyo dadaalkiisa iyo kartidiisa. Waxyaalaha la isku dhaaf waxa waaye dadaalka, waa dadaalkaasoo aqoon lagu raadinayo, dadaalkaasoo maaragtay aadaabta lagu saxaayo, dhinacyo badan laga fiirinayo, waxyaalo badan. Marka macnaha Cabdixamiid, maasha Allah, waxaan leenahay insha Allah guul iyo horumaraan leenahay kooxda Cabiyo Maalin Horseed ee aa kusoo laabatay. Sidoo kale ciyaartooy lafdhabar ah, ciyaartooy fiican, ciyaartooy waayo aragiin ah ayay haystaan oo kooxda runtii haddana kusoo biiray. Sida hadda aan ogeyna arkeyna ay soo bandhigeen ciyaaryahan Axmed Cabdullaahi Bano oo national teamka, maasha Allah, daafaca uga ciyaaro oo kasoo tagay kooxda MCC, maasha Allah. Kooxda hadda waxay ku sugan tahay dalka Sacuudiga oo weliba isku diyaarinayso, oo caawana ay leedahay kulankeeda ugu horeeyey. Marka insha Allah guulaan u rajaynayna hadduu Ilaahay idmo. Macalin Cabdixamiid iyo kooxda Horseed iyo ciyaartoydiis waxaan leenahay guul insha Allah iyo farxadaan leenahay insha Allah. Tartankan ay ka qaybgalayaanna meelo fiican